Munaasabaddan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 45 arday oo dhammaystay xirfadaha dawaarka iyo biyogelinta, kuwaasoo muddo 8 bilooda lagu tababarayey dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Ardaydan dhammaystay xirfadaha kala duwan ayaa laga soo xulay xaafadaha barakacyaasha ee 18-ka Mey, Boqol iyo Barwaaqo iyo Laamin. Mashruucan waxaa maalgelinaya hay-adda NRC, iyagoona iska kaashanayey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Mawliid Maxamed Cige oo ah sarkaal ka tirsan qaybta waxbarashada ee hay-adda NRC iyo guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco, iyagoona ka warbixiyey ardaydan maanta ka qalin jabinaysa farsamada gacanta.
Waxaynu oo Isniina halkan u joognaa oo ku qalin jebinaysa arday baratay laba xirfadood oo kala ah plumbing-ka iyo tailoring-ka. Ardayda halkan fadhidaa ee qalin jebinaysa waxa weeyaan 25 hablood oo baranayey xirfadda loo yaqaano dawaarka iyo 20 inan oo baranayay xirfadda loo yaqaano plumbing-ka. Ardaydan halkan aynu maanta xafladooda iyo mubaarakadooda aynu u fadhino waxay dhiganayeen waxbarashadan ama farsamada gacanta muddo 8 bilooda. Waxay soo galeen imtixaan, kabacdi way ku guulaysteen. Kadib markay ku guulaysteen ardayda, waxay galeen haddana bil shaqa carbin waxaa loo yaqaanaa. Bishii shaqa carbintaa markay soo dhammaysteen kabacdi, waxaa la siiyey arday walba toolkiisii ama qalabkii uu ku shaqo tegayey. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda NRC, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda barakacayaasha. Waxaanu ku dhammaaday guul oo ardaydaasi dhammaantood way qalin jabiyeen, waxaanay maanta u fadhiyaan inay shahaadadii qaataan, qalabkiina waxay qaateen bil ka hor. Ardaydani waxay ka kala yimaadeen kaamamka barakacayaasha oo ka fog magaalada ama dibadda magaalada ka ah, laakiin waxaa loo fudaydiyey inay soo gaadhaan iskuulka farsamada gacanta.
Waxaa aada iigu farxada, maalin dhoweyd bay ahayd markii aynu bilownay hawshan in ardaydan la tababaro. Maantana waxaynu u fadhinaa farxaddoodii iyo qalinjabintoodii iyo shaqotegoodii. Waxaan la qaybsanayaa maanta farxadda waalidka carruurtoodii ama hablahoodii ama wiilashoodii ay qalinjabinayaan iyo ardayda laftooda. Waxaan rajaynayaa inaa horumarisaan xirfaddiinna. Waxaan rajaynayaa inaa horumarisaan, inaa ku shaqaysataan farsamada. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxaan jeclay inaad noqotaan dad isku kalsoon oo naftooda ku kalsoon oo xirfadooda ku kalsoon oo ku kalsoon waddankooda. Waxaan filayaa inaan maalin arki doono, sidaan horeba u arkay, qaar badan oo noloshooda daberay, qaar badan oo waddanka wax ku biiriyey, qaar badan oo muuqaal iyo sharafba yeeshay.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay xirfadahan kala duwan iyo waalidiintooda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey.
Waxaan mahad celinayaa hay-addii nagu soo tacabtay ee 8-daa bilood na garab taagnayd. Ardayda wax soo baratay waxaa looga baahan yahay dadaalkooda inay sii kobciyaan, maadaama maanta aynu qalin jabinayno kuna faraxsan nahay dee heerka aynu taagannahay.
Ardayda laga soo qoray dee arday wax garanaysay may ahayn. Alxamdulilah, maanta shalay bay ahayd markiina laga soo qoray, maantana iyagoo aflaxay oo alxamdulilah dee natiijo wacan haysta ayaanu hor taagannahay. Marka waan u mahadnaqayaa ciddii ku lug lahayd, wakiilka NRC, maamulka iskuulka, institute-ka asimaa barkacyaasha naga soo qoray.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydan ku booriyey inay ka faa'iidaystaan xirfadahan la baray, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda NRC.
Hambalyaynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Runtii maanta iyo maalintii hore ee xirfaddan aynu bilaabaynay dhifran weyn baa idin dhexeeya. Maanta waxaad tihiin dad ku hubaysan xirfad iyo aqoon ay qaranka iyo xaafadahaba wax ugu soo kordhin karaan. Waxa aad ka fursad roon tihiin dad muddo badan jaamacada ka soo baxayey amaba secondary ka soo baxay, waayo waxaa laga yaabaa siro fudud maanta inaad idinku isu iibgeyn kartaan oo xirfaddiinna aad ku fooftegi kartaan. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo hay-adda NRC.
Oo runtii muddadan 2dan sane u dambeeyey shaqo baaxad leh ka qabatay gobolka Togdheer, iskuullo fara badan dayactirtay. Runtii kaalinta ay buuxisay kaalin ka bannaanayd bay ahayd waxbarashada. Waxa ay iskuullo cusub, dhismaha iskuullo cusub, dayactiro iyo xirfadaha aynu halkan u joognaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda NRC.
Ardayda maanta dhammaysatay farsamadii biyogelinta iyo farsamadii dawaarka oo maanta shahaado la guddoonsiinayo, waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinka dhigo dhalinyaro farsamadoodana halkaa ka sii wadata, intaa ay maanta barteenna shaqo wanaagsan oo ay naftooda iyo waalidkooda iyo dalkaba iyo gobolkaba ay wax ugu qabtaan Ilaahay ka yeelo.
Baa u dhexeeya maalintii aad bilaabayseen iyo maanta, faraq weyn baa u dhexeeya. Maalintii aad bilaabayseen waxbarashada waa laydin taageerayey, idinkaa laydin gacan qabanayey, laakiin maanta warshad baa tihiin, idinkaa wax soo saaraya, idinkaa income iyo dakhli soo celinaya, idinkaa wax soo saar laydinka sugaya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.